Wafdi ballaaran uu horkacayo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo sidoo kale wasiirka biyaha iyo xidhiirka golayaasha ayaa waxay maanta kormeero kala duwan ku soo mareen guud ahaanba deegaanada Goorgoorey, iyagoona maanta si rasmiya xadhigga uga jaray ceelbiyood ballaaran oo laga hirgeliyey deegaanka Gorgoore ee ka tirsan gobolkani Awdal. Ceelbiyoodkani oo waxweyn ka tari doono baahiyaha kala duwan ee dadka degan degmada Gorgoorey iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada iyo halkudhigga ceelbiyoodkani loo sameeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Intaba waanu soo marnay. Waxaan is odhan karaa mashruucani Gargoorey laga filiyey wuxuu noqonayaa xidig godkiisii helay ayuu noqonayaa. Ceelkani waa xidig godkiisii helay weeye, waayo waa baahida jirtay ee loo qabay ayaa 90% ahayd.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka biyaha Somaliland, iyagoona soo dhoweeyey ceelbiyo, iyagoona sheegay in ceelbiyoodkani wax weyn ka tari doono baahiyaha bulshada degan deegaanadaasi.
Geliyo degmada Boon halkani, sida raggii iga horreeyey sheegeen, waxaa laga hirgeliyey ceelal riigaga gobolka ee biyaha. Waa waajib si aad u ilaashataan. Dardaaranka u weynadi farayaay maanta waa taa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadkii degaanka iyo dadkii u dhabar adeyga ee mashruuca ka soo shaqeeyey ee wasaaradda biyaha ahaa. Dhammaantiinba waan idinku mahadnaqayaa sida fiican, sharafta leh iyo waajibaadkiina aad u gudateen.
Reer Gargoorey halkan qoraxda milicda taagan ee sida sharafta leh noo soo dhoweeyey iyo wafdidaan wada soconnayba, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh aad noo soo dhoweyseen, aad milicda u taagan tihiin dhowrkaas saacadood, ugu faraxsan tihiin waxqabadka xukuumaddu ay halka ka hirgelisay iyo SDF.
Intii ayaa waxaa ka mahad celiyey qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmadani Boorama ee laga soo doortay degmada Gorgoorey, iyagoona soo dhaweey, iyagoona ka mahad celiyey ayaa waxay sheegeen.
Ceelka riigga ah ee Gargoorey, ee deegaanka Gargoorey, oy maxaanku dhahay noo joogaan maanta wasiirkii biyaha iyo wasiirkii qorshaynta qaranka iyo wasiirkii xidhiidhka golayaasha iyo dhammaan wafdiga kale iyo hay-adda SDF, Somaliland Development Fund la yidhaahdo, ee mashruucani iyadu maxaanku dhahay gacantiisa lahayd, agaasimaheeda Maxamed Faarax iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo cid kastoo halkan joogta, waanu soo dhowaynaynaa. Anigoo ah xildhibaankii laga doortay deegaankani.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.